Bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhammaad, soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada. Siyaasadda ayaan caawa in yar fiirinaynaa, gaar ahaan Soomaaliya, Villa Soomaaliya, dowladda federaalka, Nabad iyo Nolol, madaxdii Nabad iyo Nolol maanta kulligood dhammaantood madaxda sare way wada baxeen. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, reer wasaaraha iyo golo wasiire ah saaka way baxeen xagga iyo waxay aadeen Jabuuti. Shirkeedii ka dhacay Somaliland baa iyadana qayb ka aheyd. Madaxda Somaliland baa iyo mas-uuliyiinta Somaliland iyo reer wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xagga iyo Jabuuti waxaa lasugu tagay, maxay ahayd ay sheegay, waxay iskugu tageen Jabuuti. Anigu shirkaa waan arkay inay tageen, waan arkay, laakiin ma dhegeysanin, maba dhegeysanin, wax macnaba uma yeelin. Waan ogahay ninka xumaaya oranka abaa meeshaa dadka isugu geeye. Bilad buu rabaa inuu ku qaato, bilad, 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 bilad. Abiy Axmed, ninka Etoobiya, reer wasaaraha Etoobiya, waa siyaasi Soomaali dhanba inuu ka maamaramoja inuu u dejiyo rabo. Bilad buuna rabaa inuu ku qaato. Hadda ka horena bilad buu ku qaatay Geeska Afrika nabadayn intuu dhahay, Geeska Afrika ayaa nabadaynaa intuu dhahay ayuu bilad ku qaatay. Waad ogtihiin, bilad buu ku qaatay. Marka haddana waxa weeyaan sidii oo kale u rabaa haddana inuu Muuse iyo geesi taagan buu rabaa inuu isku ka keeno, u dhaho anaa nabadeeye. Marka biladuhu rabaa inuu iska badsado Abiy Axmed, ninka u taqaaniin idinka Soomaaliyay. Waxaa waaye horta idinka dhexdiina isma xallin kartiin, idinka dhexdiinana ma heshiin kartiin. Waa mar kastaba inuu shisheeye hormuudkiina wado waaye, shisheeye inuu gacanta ina qabto waaye, sidii cunug yaroo dalaan dalo albaabka ka baxayo lasoo celinayo ma arag. Waa inuu shisheeye gacanta ina wadwado waaye. Shisheeyahaad aaminsantihiin, shisheeyaha warkiisa aad ku shaqaysiin, shisheeyaha warkiisa aad iskugu imaatiin, shisheeyaha ina kala geeya asaana isku kaa keena. Horta Soomaaliya ay tahay inaad ogaatiin baa la rabaa. Abi markii laleeyahay saa Soomaaliya isku keenhay, isagaa wax fiican ka hadla markii laleeyahay, idinka Abii la-aantiin ma hagaa kartiin miya? Mana heshiin kartiin miya? Yah, ma la heshiin kara miya Abii la-aantiis? Abii baa wax isku raaligelin baa laleeyahay. Abii wuxuu raadinaya ma taqaanin. Abii wuxuu rabaa saddexdii darkadood maa la yidhi mise afartii darkadood oo Farmaajo intuu saxiixo u dhahay Abii oo Etoobiya ha soo maalgashato, kuwii uu rabaa Abii siduu gacanta ugu dhig lahaa. Abii meeluu soo maru garan lahaa shacabka Soomaaliyeed inay arrintaa yeelaynin wuu og, laakiin wuxuu rabaa maska day dooxada kuu soo dhex mara, ma maqli jirti, inuu saa kugu soo maro. Soomaali meeshay ka xanaaqsantao dhanba inuu shafka soo maro. Farmaajahan maaragta oo gobollada diidsan oo hangoolka isaga dhigay, maaragta gobollada macaaradka ku oo saa isaga reebay. Farmaajo marka hore war baa lasoo siiyey, waxaa la yidhi gobollada macaarad ku noqo, laf dhuun gasho ku noqo, nabad ha la geli, waxaad jijabin karta jijabi. Abiyaa usoo qora marka hore qoraalkaas, waxaad samayn karta samee. Markay qareeraato baash oo xilli gabagaba ay taagan tahana, anaa dhihi, anaa waxaan dhihi kulli anaa isku kaa raaligelin. Ma garanaysaa? Marka iyagu ay daalaan, Soomaalida markay daasho, anaa isku kaa raaligelin. Walaa Somalilandta dhinac u go'do, anaa isku kaa raaligelin. Markay Soomaalida inay farxaan ay dareemaanna, Abii baa isku kaa raaligeliye, Abii baa isku kaa raaligeliye hala dhaho. Anigana sidaa aan badaha Soomaaliya aan kusoo galo, aan sidaa ku maalgashada badaha Soomaaliya, badaha Soomaaliya halkaas aan shaqada kasoo galo. Ma garanaysaa? Abi wax kaluu noo soo wada male, badaha buu rabaa inuu soo galo oo Etoobiya intaasoo milyan inuu nagu soo sii daayo buu rabaa. Hadda iskama soo kaageli karto. Waa inay marka hore horta oo maarata Farmaajo iyo gobollada la isku dire. Farmaajo iyo gobolladii markay isku xanaaqeen, waa inuu Abiy isku raaligeliyo. Muuse halkaa taagnaa 30 sano, waa inuu Abiy gacanta soo qabto, waa inay shirarka laiskugu kakeen, waa inuu Abiy uqudbeeyo, waa inuu Abiy isku raaligeliyo. Kadibna Soomaalida neeftaa kasoo boodi moogta, ninkanaaba isku kaa raaligeliyo, ninkan nin fiican waa la dhihi soomaa. Kadibna badiyaan rabaa way marka inaan soo maalgasho aniga. Waa Etoobiya intaasoo milyana lagugu soo sii daayna. Marka horta sheekada xaggaa waani kaas asaa shaqaysanayo, ma waxba iima qabanayo. Ma garanaysaa? Aarbabay dowladda maxay aheede federaalka, wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka saaka warqadda ay soo saartay waxay kusoo qoreen Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland 2 sano besaan madaxweynenimo ogol, 2 sano besaan madaxweynenimo ogol. Waa dowladdii.
3 sano iyo bar bay dhisan tahay dowladda federaalka ay Khayrihii Farmaajo hogaaminayaan. 3 sano iyo baray marayaan, 3 sano iyo bar dowladdaa marayso hadda, laakiin gebagabadii kala guurka la taagan yahay. Ayagii baa doorasho u istaagi raba, kusoo noqon rabaan. Mar 2 sano besaan Axmed Madoobe u ogolnaa layidhi madaxweynenimada. Axmed Madoobe ayag baa meesha noo keenay, ayag baa noo keenay horta? Maya, annaga ma keensanino. Haa, Jubbaland soo madaxweyneheed maho? Haa abow, ninka waa nin laandheera ah, ninku waa nin laandheera ah, waa nin laandheere oo lama xiniyoode, waa nin, maxaa la dhihi jira, laandheeraha Geeska Afrika oo geesi oo geesi, laandheeraha Geeska Afrika haddaad maqashin waa Axmed Madoobe. Ma Axmed Madoobe ninka laandheerasantaa jooga? Waa maya. Ma nin loox loo soo qorqori karaa? Waa maya. Axmed Madoobe reero 10 milyan uu ka dhashay, Soomaali dhan ama 10 milyan dhanayn. Axmed Madoobe nin 10 milyan uu ka dhashay, ma garanaysaa? Nin oo daciif oo reer yaroo laangaab oo laba tuula kasoo jeedaana ma aha. Laandheeraha Geeska Afrika la dhaha. Nin 2 sano aad adig gacantaada ugu soo qoraysana ma aha. 4 sano waa inuu horta saa u akhristo, ma garanaysaa? Ka dambana soo noqoshadiisa dambana annaga inoo taalla. Adiga horta Farmaajo ee kuuma taalla, adiga madaxweyne Farmaajo ah howshaa howl kuu taalla ma aha, ma garanaysaa? Tan adiga ku hoostaagan ee doorashadaada ka hadal, tan adiga dantaada ah ka hadal, adigu dantaada Farmaajo ah ka hadal. Wixii adig doorashadaada saad kusoo noqon lehed, saad doorashada Soomaaliya hogaamin lehed, taas un dadka waxay kugu fahmaan u samayso. Tan Jubbaland howl kuu taalla maa. Hor baad Jubbaland u aqoonsan ways, hadda se kaagamaba baahnaba, ma garanaysa? Labada sanood sheeg waanu aqoonsanaya aad leedahayna, Axmed Madoobe kumaba dhegaysanaya, hataa dhegaysi kuma dhegaysanaya. Anigana waan ku taageersan, ma garanaysaa? Marka Farmaajo unama baadi kartid annaga, baaditaan baad wadaa, waxaad baadda meesha ma yaalo. Ani Farmaajo saasaan u sheegayaa. Marka Nabad iyo Nolol ninkii soo koraan horta taageeri doonaa, laakiin hadda indhaha faraha la iska galaha. Annaga waxaan dhib iyo xanuun waan soo marnay reer Jubbaland haddaan ya iyadoo candhuufta lagu tufaayo, macaarad ma lagu yaho, Axmed Madoobe kursiga beentii kuma soo fariisan kara laleeyaho, balaayo dhan la diyaarinayaan soo mar. Wiilkeena kursigaan kusoo celinin, geelayna meeshaasaan ku maalnaa, bunkayna meeshaasaan ku dubanaa. Hadda waxay la circiiraysaa Nabad iyo Nololay la circiiraysaa Nabad iyo Nololay. Waa ani waan ina taageersan iyo ikhlaas ahaan, laakiin kuma farxin sheekada ay wasaaradda warfaafinta Villa Soomaaliya saakay ay soo dhigtay, yaa warqadda ay soo dhigtay kuma farxin. Waxaad ka wadiin idinkaa garanaysin, laakiin aniga waan garanaa. Kuma rabiye adi i rab waa sheekad macnaha. Warqadda waxaabay magaceed ma taqaanin. Inima rabi reer Jubbaland, ani inima rabiye, idinka i raba, idinka i raba. Taas yaad u sheegaysid marka, taas yaad u sheegaysid marka. Ooshaas halkaasaan ooga baxayaa. Anu karbaashkayga aminkan caay ma u fariisan karo, waxaan caayana ma arko, isku tuurtuur baan arkaya, caay ma arko. Qolihii caayda laga yaqaanana ma ihi. Bal waxaad yeelaysid arrintaas, arrintaa dowladda waan arkaya waxay ka wada, way ka wada, waan fahamsanahay. Ayagaana sheegi doonaan dantay ka leeyihiin. Waxaa kaloo iina soo wadaa madaxweyne Farmaajo doorashadiisa. Waxaa way doorashada madaxweyne Farmaajo waxaa waayaan mashiinyuu keensaday guriga mashiinyuu keensaday. Mashiinyahaas 20 qof buu soo joojinaya oo doorashada qof iyo cod u ridayso. 20-ka qof oo wuxuu dhihi rabaa marka 2 milyan ay dooratay. Mashiintaa waxay oga dhigi 20-ka qof 2 milyan ay oga dhigi. Marka doorashadaasna wuu soo diyaarsaday oo mashiinyahaasuu guriga soo dhigtay. 20 qof boo codayn buu keeni, 20-kii qofna 20 milyan bay ka dhigi. Waxaasuu adduunka calamka uu tusi rabaa. Doorasho qof iyo codaa dhacays markuu ilay ninka saasuu soo diyaarsaday. Khayre iyo guddoomiyaha aqalka sarena way ka diideen. Marka wixii roon Rabbigaa og, sidii roon Rabbigaa og, ani arrinta intaan baan og, ma garanaysaa? Marka Nabad iyo Nololay iska noolaada, Ilaahay baad qabtay. Anuu inama naacsana, waa ina jeclahay, laakiin Jubbaland in la hagardaamiyo, in laga xaqdarnaado, inay farta lagu taago, inay laga faano, wallaahi habeenna raalli kamihi, maalinna raalli kamihi. Marka laakiin waxaan ina leeyahay Nabad iyo Nololay habeenna taagtiin, dharaarna tabartiin. Marka waxaan saa u leeyahay, ani gabaraa Jubbaland baan, Dowladda federaalka oo dhexana waan iska taageersanahay, Jubbalandna waa xaafadan kasoo jeeda, garanaysaa? Marka walaaley, waxaan leeyahay Jubbaland guul iyo gobolnimo. Yaa libaaxa Geeska Afrika haddaad maqashaan, waa reer Jubbaland. Waa kuwaan loo cagajuglayni karin, waa kuwaan la cadaadin karin, ma garanaysa? Waa kuwaan la jujuubi karin. Soomaali wixii tareen lagu galay, sidii Koonfur Galbeed tareen dad baa lagu galay, tareen dad baa lagu galay oo saa loogu xasuuqa oo afduub lagu sameeyey oo xabsi lagu shubay. Jubbaland hawada hata waa laga soo weeraray, hawada waa laga soo weeraray, waxba waa laga qaadi waay. Dhulkaa laga galay, waxba waa laga qaadaya. Koraa laga soo galay, waxbaa laga qaadaya. Laaluushaa lagu dhex daadiyay, waxba waa laga qaadaya. Marka laandheeraha Geeska Afrika haddaad madays aad maqlaysaan, waa Jubbaland. Libaaxa leedha jiifow, laandheeraha Geeska Afrikow, waa geesiyada Jubbaland. Marka intaasaan inagu soo gabagabaynayaa. Nacala shaydaan ku yaalaa. Share gareeya, subscribe saara, comment ka bixiya, page-ka kale ku dara. Assalaamu calaykum, waa ka baxaya.